Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Xasan oo jooga Daarasalaam, Tanzania. Waxaan nahay annaga Soomaalida ka ganacsato spare-ka, dukaamanka spare-ka, oolyada noocyada isugu jiro. Marka maadaama oo doorasho lagu jiro, waxaan ka codsanaynaa dowladda isbeddel oo ku imaanayo dowladda hadda joogta ay baxaysa, midda cusub ay imaanayso, midda cusub inay naga fududayso canshuuraadka iyo dhinaca transportationka ninka dekadda in isbeddel uu ku yimaado, maadaama ay dowladdan hadda joogto iyo cadaadis iyo xoog wax badan oo ku socdaan. Oo u baahannahay inuu nagala raqiisiiyo, macnaha dekadda alaabta noogu soo degayso, canshuuraadka nagala yareeyo, wax walba maaragtay wixii dhibaato iyo cabqabad nagu hayo ay naga fududaadaan, dhanka sharciga hadday noqoto, dhanka socdaalka hadday noqoto, dhan walba inay naga khafiifiso dowladda cusub ay imaanayso. Waxaan ka codsanaynaa saas. Doorashadana waxaan u rajaynaynaa si nabadle inay ku dhacdo oo aan wax dhibaato iyo waxba ay ka jirin. Marka waa ka anagana halkan baan joognaa oo ganacsiga halkan baan ku haysanaa. Soomaalida Soomaali ka timid baan nahay. Wax dhibaato leh hadda kuma qabno, hadda kadibna wax dhibaato leh inaan ku qabno ma rajaynayno. Wabillahi towfiiq.